Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee maanta waxaa ugu horeyn lagu soo bandhigay warbixin ujeedkeedu uu yahay in wax kabedel lagu sameeyo sharciga hantidhowrka guud inta aan loo codayn ka hor, waxaana soo jeedintaas guddoonka golaha u gudbisay xildhibaano 10 ka badan. Xildhibaanada oo cod u qaaday soo jeedinta xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen ayaa waxaa haa ku ogolaatay 162 xildhibaan.
La bedelo qodobadaasi, gacanta taaga haa inta dhahayso hala soo qoro. Inta haa dhahday fikirka xildhibaanada ay soo jeediyeen, haa gacantaa taagan waa haa. Aamusnaan waa eber. Waxaa diiday 13 cod, waxaa oggolaaday 162 cod. Sidaas ayaa lagu oggolaaday soo jeedintii xildhibaanada.
Sidoo kale xildhibaanada ayaa cod u qaaday guud ahaan sharciga hantidhowrka guud, waxaana ogolaatay 164 xildhibaan. 11 xildhibaan ayaa diiday, sidoo kalena ma jirin wax ka aamusay, sida uu natiijada codaynta ku dhawaaqay shir guddoonka Golaha Shacabka.
Oo codaynta sharciga hantidhowrka guud wax ka aamusay ma jiraan, eber ayaa ka aamustay. Waxaa diiday 11, waxaana oggolaaday 164.
Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo guddoomiyaha guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Siraaji ayaa u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka.
Sharafta aadna siiseen, dalkeenna aad siiseen oo aad halkan ku ansixiseen sharciga insha Allah tacaala hagi doona hanti dhowrkeenna. Waxaan qabaa waxa weeye dowladdu qabtaa waxa weeye inuu sharcigan yahay sharci isku miisaaman oo dhinac walba runtii wax ka eegaya. Waxaana ballan ku qaadaynaa sharcigaasi sida uu yahay inaan u fulin doono.
Guddigii ka soo shaqeeyey, guddiga maaliyadda iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay, maxaa la jiray, qoraalkii iyo ka shaqayntii sharciga, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Sidoo kale xildhibaanada golaha ayaa maanta ka hadlay xeer maamul ee Bangiga Dhexe oo ahaa ajandaha labaad ee kulanka maanta, waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada golaha ay aragtidooda ka dhiibteen xeer maamul xulidda guddiga agaasinka ee Bangiga Dhexe.
Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan ummadda Soomaaliyeed iyo golaha shacabkaba ay u caddaato in ujeeddadu aysan ahayn qof ajnabiya in la qoro.
Ninka halkaa inta soo taagay muwaadinnimada ka hadlaya, 5 sano markuu joogayaa baasboor British inta la siiyaa, wiilkiisana bangiyada ugu qaalisan ay ka shaqeeyaan. Discrimination waaye, ma aha muwaadinnimo. Dalkeenna waxaan rabnaa inuu furfurnaado. Dalkeenna waxaan rabnaa inaan adduunyada wax la qaybsanno. Dalkeenna waxaan rabnaa inaan cadaalad dhabeed dadkeenna loogu maamulo.
Zakariya, waqtiga ka faa'iidayso.
Dastuurkii dalka u yiilay muwaadin Soomaaliya in laga tirtiro, la yidhaaho muwaadin Soomaaliyeed baa u tartami karaa, la tirtirayaa. Xeerka kan halkan ku qoran oo 114, 117 wuxuu leeyahay muwaadin Soomaaliya keliya oo qualified baa u tartami kara central bankiga. Kaasaa la tirtirayaa ee tirtira, xildhibaan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa xildhibaanada u aqriyay mas-uuliyadda golaha ee ku aadan hindis sharciyeedyada, mashruuc sharci iyo xeer maamul.
Hindise sharci xukuumad baa keenta, golayaal baana ansixiya, madaxweynehana sharci ku xeeriya. Mashruuc sharcina golaha dhexdiisuu ka dhashaa. Xeer maamulna xukuumaddaa iska leh, annaguna wax kama bedeli karno, waxna kuma kordhin karno, waase diidi karnaa. Cod baana lagu diidi karaa, ciddii cod haysata ha diido. Waxaana siinaya awooddaas golaha wasiirada qodobka 99aad faqradda ba ayaa siinaysa ee dastuurka weeyaan, oo sheegaysa golaha wasiiradu inay soo saari karaan xeer maamul. Waxaa la yidhaahdaa administrative act baa la yidhahdaa. Golaha shacabkuna waxa weeye inuu ayido iyo inuu iska diido, hadda xaq buu u leeyahay, waa waxaanu idiin soo kordhinay.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa u codeeyey xeer maamulka Bangiga Dhexe, waxaana ogolaatay 158 xildhibaan, 17 xildhibaan ayaa diiday, mana jirin xildhibaan ka aamusay, sida uu natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Qofkii ugu darajo sarreeya ama ugu mudan oo imtixaankaasi ku guulaystay In la qaato xukuumaddu ay codsatay. Waxaa ka aamusay waa eber, waxaa diiday 17, waxaa oggolaaday 158. Sidaasuu sax ku yahay xeerkaas. Wax yar hala fadhiisto.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka soo xiray ayaa sidoo kale sheegay in guud ahaan maanta xirmay kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka, isagoo faahfaahiyey waxyaabihii golaha u qabsoomay kalfadhigan afraad iyo waxyaabaha muhiimka ee horyaala.
Sida aad ka warqabtaan, kalfadhigan afaraad oo maanta inoo xirmay wuxuu noo soo bilowday 10-kii Disembar 2018-ka. Alla mahdiisa oo inoo suurtageliyey inay maanta ay taariikhdu tahay 14-ka Janaayo 2019-ka si nabada inoogu xirmo kalfadhiga afaraad. Waxaa inoo dhammaaday afar kalfadhi oo kala bar u ah madasha afarta sano ee loo xilqaamay loona igmaday baarlamanka 10aad ee Soomaaliya. Sanadka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa mid lagu mashquulo abaabul doorashooyin. Kalfadhiga annaga afaraad maanta wuu noo xirmay. Hada wabilaahi towfiiq.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.